Salaam saaxiibayaal, maanta filimkeena xaggan aynu ka bilaabmay. Wiilkan waxaa ogaanaynaa wiil inuu maskaxda xanuun ka qabo arkayna, laakiin gabadha iyo macoodii u dhisaysa gabadhaas oo rabta inay maaragtay wiilka u noqoto wax kasta. Yacni islaantuna meelahaasay hadalkooda maqlaysaa say iskugu duulayaan iyo waxay alxamdulilah hadda wiil yar ayay u noqdayaa oo ay dhalanayaba. Xaggaas kadib waxaan arkaynaa maalintii xigta inay ka leedahay gabadha inay aada u jeceshahay, ka leedahay mahadsanid intay ka aqbashay guurkeyga wiilkeyga yare maskaxda wax ka qabo, laakiin ballan waxay ugu qaaday inay hadiyado fara badan ay u keenaysa ay siinayso, kadibna ay familka naagta ay aadayaan. Xaggaas odayga uu ka leeyahay wiilkan magaciisa unbaa qaadanaysa, laakiin adiga nin kaleeta ayaa ilmihiisa u dhalaysa. Yacni waxaa rabnay nin kale ilmihiisa u dhashay wiilka magaciisana u qaata. Gabadhuna waxaas way nacaysaa, ninkii kale uu joogay way kala soo baxsanaysaa dhexdoodana. Xaggaasna waxaan arkaynaa ninka inuu waa ka helaya idina inay si hooyadii oo kale u dhaqmayso ee ula dhaqmayso, waxayna ballan ku qaadanaysaa isaga mahayna qof kale ilmaha u dhaleen.